Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysay. Wararkan idinkugu haya barnaamijkan waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa soo saaray warqad waaran soo qabasho oo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Welibana Al-Shabaab maalmo kooban ayay u qabteen labada hogaamiyaba inay lagu soo qabto. Ma soo qaban karaan Al-Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe? Awood ma u leeyihiin? Iyo arrimo kalena waa eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booliska caalamiga ee Interpol u gudbisay dacwad la xiriirta inay gacanta ku soo dhigaan oo ay soo qabtaan Axmed Madoobe. Haddii aad ogeed in booliska Soomaaliya horey looga codsaday inay Axmed Madoobe soo qabsadaan, xilligaana booliska caalamiga ah ee caalamkao dhan isku waafaqsan yahay Interpol ayaa loo gudbiyey soo qabashada Axmed Madoobe. Kenya inuu joogo Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse oo Nairobi ay ku kulmi doonaan, ayadana maxaa ka jira? Gobolka Gedo dhinaca u janjeera. Wararkaasoo dhan baan doonaya barnaamijkan inaan ku falanqeeyo, welibana waqti yaroo kooban baanu ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada. Waxaanu aadi doonaa warqadda ka soo baxday ururka Al-Shabaab oo la xiriirta ayaduna inay markaani ku lug darsadeen arrintii waaranka soo qabashada ee maalmahan u dambaystayba hawada la isku marinayo. Horey dowladda Soomaaliya waaran soo qabasho ugu jirtay Axmed Madoobe. Axmed Madoobena Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u jaray waaran soo qabasho, laakiin markaan waarankii soo qabashada waxa aad moodaa inuu marayo meel kale oo xasaasiya. Ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna xalay waxa ay soo saareen warqad soo qabasho oo waarana oo ay u jareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan doonayaa inaan idiin akhriyo warqadda ka soo baxday Al-Shabaab iyo sida ay u qorneed iyo waxyaabaha ay markaasi ku sheegeen. Waxay yidhaahdeen oo warqadooda ay ku bilaabeen: "Bismillah wakafa. Maxkamadda Islaamiga ah ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay degmada Jilib, weliyada Juba, waxa ay go'aansatay, baa layidhi, inay noqoto, baa layidhi, goorta labada murtid ee ummadda muslimiinta Soomaaliyeed, buu yidhaahdeen, bannaystay dhiigooda iyo sidoo kale hantidoodaba inay lasoo qabto oo maxkamad lasoo taago. Waxayna u qabatay in muddo laba, dabcan waa muddo toddobaad gudihiisa ay soo qaban doonaan. Waxay ku eedeeyeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan waxay ku eedeysay Al-Shabaab arrimo kala duwan oo la xiriirta isla arrimihii iyagu isku eedeynayeen. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay ku eedeeyeen inay markaas shisheeye u shaqeeyaan, inay yihiin dad caadaystay xumaanta iyo dad ay yihiin dad aan markaasi dalka iyo dadka wanaagooda aan ka shaqeynay. Sidaasay qoraalkooda Al-Shabaab ku yidhaahdeen. Welibana maalmahay u qabteen waa maalmo yar. Sida ka muuqata warqadooda waa soo qabasha, laakiin ma soo qaban karaan? Dadka arrintan ka hadlaya waxay leeyihiin waa maya. In la soo qabto Axmed Madoobe iyo Xasan Maxamuud Al-Shabaab iska badaaye, meelaha ay ka shaqeeyaan iyo xarumahooda iyo magaalooyinkaba ayba tillaabooyinka ay ka samaynayaan aada u yaryihiin baa laleeyahay. Dhanka taas marka laga yimaado, dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna waxay soo saartay warqad kale oo la xiriirta waaran soo qabasho oo madaxweynaha Jubbaland ah. Booliska caalamiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan soo saartay waaran soo qabasho ayaa codsi markaan dowladdu waxay u dirtay booliska caalamiga ah, taasoo ku saabsan soo qabashada Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa horey Axmed Madoobe ugu eedeysay khiyaano qaran iyo sidoo kale la shaqaynta dowladda shisheeye, taas oo ay u dheertahay carqaladaynta midnimada. Booliska caalamiga iyo Interpol ayaa soo saartay ama u dirtay codsi caalamiga oo ku saabsan qabashada qof loo haysto dacwad oo ah Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya dalabkeeda Interpol waxa uu qeyb ka yahay taageero caalami oo ay dowladdu u raadinayso soo qabashada Axmed Madoobe ama si loo horgeeyaa markaasi cadaalad, maadaama uu loo jeediyey eedeymo culus oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran. Codsigan ayaa sidoo kale u muuqda mid ay dowladdu ku doonayso in Axmed Madoobe lagu qabto dal kasta oo xubinka Interpol si uu markaasi ugu dambeyn loo soo gacangeliyo. Tan waxaa kaloo ay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay awoodba u weyday Axmed Madoobe inay ku soo qabato, oo aad moodidba inay markaana si cad u caddaa oo banaanka ugu soo baxday ama ay u caddaatay in ciidanka booliska Soomaaliya ama ciidanka Soomaaliya aysan awood u lahayn Axmed Madoobe. Sidaas darteedna ay dowladda Soomaaliya doonayso inay Axmed Madoobe si ay u qabato boolis caalamiya ay kaashato. Si kastaba, xiisada dowladda iyo maamulka Jubbaland waa uu sii laba kaclaynayaa waqti walba.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Nairobi shalay. Dhinaca kale, waxaa warar hoose sheegaya, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin, in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe asna uu magaalada Nairobi ku wajahan yahay, halkaasna uu tagayo. Laakiin arrimaha la isweydiinaya waxay tahay, Axmed Madoobe haddii uu Nairobi tagay, Xamsan oo Nairobi tagay, labaduba ay halkaas u tageen mid walbaba inuu kan kale uu ka dacwoodo oo dowladdaas uu taageeradii awood ka raadsado, yaa guuleysan doona? Ma Axmed Madoobe Kenya oo heshiis iyo saaxiib weligiis la ahaabaa guuleysan doona, mase dowladda Soomaaliya guuleysan doonta? Waa su-aal isweydiin mudan iyo jawaabaheeda saxda in la helaba ay tahay. Laakiin marka aan sawir guud ka bixina labada dhinac iyo heshiiska iyo saaxiibtinimadooda Kenya kala dhexaysa Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya haatan uu hogaamiya Xasan Maxamuud iyo Xamse, yaa abaal u galay Kenya? Waxa abaal u galay baa la odhan karaa Axmed Madoobe, oo xilligii dowladdii Farmaajo Axmed Madoobe waxa uu ahaa ninka keliya ee dhabar jabiyey dowladdii xilligaasi ee Farmaajo, sidoo kalena Kenya hiil iyo hooba u muujiyey, garab istaagay Kenya oo xilligaas ay Soomaaliya bad isku haysteenna uu ahaa ninka keliya ee xilligaas ay kula dagaalami kareen Soomaaliya. Laakiin dowladda federaalka haatan ma jirto wax weyn oo kala dhexeeya Kenya iyo heshiis iyo sidoo kale waxyaabo abaal oo ay isku galeen. Keliyana waxaa laga yaabaa inay dowladda Soomaaliya awoodda keliya ay leedahay waxa weeye inay tahay dowlad la aqoonsan yahay oo markaasi cilaaqaad fiican lala yeelan karo, sidoo kalena ah dowlad codsigeeda haddii gudbisaaba mudan in la aqbalo, sababtoo ah dowladda Kenya laftirkeeda wax weyn ayay Soomaaliya uga baahan kartaa. Marka in la isu abaalgashadaaba waa mid meesha taal baa la leeyahay. Sidaas darteed madaxweynaha Jubbaland isna awood buu leeyahay, dowladda Soomaaliya awood bay leedahay, laakiin Kenya marnaba kuma dhacaysa baa laleeyahay Axmed Madoobe inay uga hiiliso dowladda Soomaaliya oo dhinaca Axmed Madoobe ay ka soo horjeesato. Si walbaba ha ahaatee, xaaladdu halkaasi maraysaa. Gobolka Gedo ayaa mar kale xudur u noqday khilaafka dadka gobolka Gedo. Waxaa lasoo sheegayaa in badankooda ay dowladda Soomaaliya la jiraan oo ay taageersan yihiin. Sababta ugu weyn ay tahay in ay cuqdad iyo dhibaato weyn ay ka tirsanayaan madaxweynaha Jubbaland oo dhibaato weyn u geystay gobolkaasi. Haddaad ogeed xilligii Farmaajo in dadka gobolka Gedo ay Farmaajo taageersanaayeen si ay Axmed Madoobe isaga dulqaadaan, mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ayay taageersan yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Waxaana lasoo warinaya in dadka gobolka Gedo ay dhammaantoodba doonayaan Axmed Madoobe in meesha laga saaro si ay iyaguna nafis siyaasadeed u helaan, matalaad u helaan, dowladda Jubbalandna ay wax weyn uga helaan. Taasi waxaa la sheegay inay reer Jubbaland, reer Gada ay yidhaahdeen, ay diyaar u yihiin baa lasoo warinayaa inay garab galaan dowladda federaalka iyo ciidamadeeda oo ay markaasi la shaqeeyaan. Laakiin dad madax bannaan ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeynaya, oo Jubbaland ay ka mid tahay iyo dowladda maamul goboleedka Jubbaland, inay colaado hurinayso, ay qabaa'ilada doonaysa inay isku horgeysto, gaar ahaana qabaa'ilada halkaasi wada dega, gaar ahaana beesha madaxweynaha Jubbaland iyo beesha gobolka Gedo, inay madaxa isu gelinayso si ay u dagaalamaan mar kale oo ay halkaasi dhiig badani ugu daato. Taas ayaa lasoo warinaya. Marka si walba iyo si kastaba ha ahaatee, xaaladda guud waa mid adag oo culus, oo Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya waxay isula harayaan maanta ma taalla meesha. Nin walba awooddaada maal baa la yidhi. Axmed Madoobe dowladda federaalka toos wuxuu ugu yidhi geedka.